Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Waxaan idiin wadaa report ka soo baxay FBI-da ama hay-adda dembi baarista dalkan Maraykanka oo ay ku sheegeen in la iska ilaaliyo in la isticmaalo chargerada publicga ah, sida kuwa airportada iyo hoteelada iyo maqaayadaha laga kafeeyo, sida Starbuckska oo kale. Waxay yidhahdeen haddii xarigaaga keliya aad la timaadid, godka aad gashanaysid waxaa laga yaabaa inuu yahay god compromised ah oo hackero ay ka shaqaysteen. Waxayna samayn karaan in datada ay kaa shubtaan, sida sawiradaada, videoyadaada iyo wax kastoo kugu jira, passwordyadaada ay kaa shubtaan, ka shubtaan telefoonkaaga adiga oo aan ogeyn. Waxaa kaloo ay kugu samayn karaan tracking oo ay ku ogaan karaan meel kasta oo aad joogtid, locationkaaga way la socon karaan. So waxay yidhahdeen haddii aad rabtid in aad iska ilaalisid arrinkan, waxaad la timaadaa chargerka derbiga gala oo adiga aa wadatid. Xarigga keliya hala iman, chargerka derbiga gala waa inaad la timaadaa. Chargerkaaga soo qaado. Sii gudbi videogan, insha Allah. Don't forget to subscribe.